Dunida waxaa jira dalal awoodo waaweyn leh sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo muddo dheer isticmaalayay goobaha gabaadka iyo godadka dhulka hoostiisa si ay u ilaaliyaan nidaamyadooda gantaallada. Arrintani maaha wax cusub, laakiin waxaa indhaha dunida soo jiitay magaalooyinka gantaallada ah ee dhulka hoostiisa ah ee Iiraan leedahay. Baaxadda sayska iyo cabbirka dhererka ayaa ka duwan kuwa caalamka, xitaa Shiinaha iyo Ruushka. Iiraan waxay beddeshay fikraddeedii hore ee amniga gantaallada, iyadoo u beddeshay magaalo dhulka hoostiisa ah. Waa godad aad u dhaadheer oo intaasoo kiilomitir ah. Laakiin sidee ayay wax walba ku bilowdeen? Taasi waa wax aan ku sharrixi doonno muuqaalka. Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa dabayaaqadii 1980-yadii, xilligii dagaalka Iiraan iyo Ciraaq uu marayay heerkii ugu sarreeyey. Wakhtigaas Iiraan ma haysan nidaam saxa oo ay ku ilaaliso gantaaladeeda, mana jirin goobo dhulka hoostiisa ah oo ku filan intii uu socday dagaalku. Intii uu socday dagaalku, Iiraan waxay la kulantay gantaalla yari aad u baahsan. Halkaas ayay ka dhalatay fikradda ah in waxyaabaha muhiimka ah lagu ilaaliyo godad dhaadheer oo dhulka hoostiisa ah. Dagaalka kadib, tallaabadii ugu horreysay ee Iiraan qaaday wuxuu ahaa in ay bilowday godad yaryar oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo ahaa kuwo fudud oo sahlan, maadaama dhaqaalaha dalku yaraa, tiknoolajiyadduna aysan hormarsanayn, laakiin baahidu aad bay u weynayd. Khaladaadkii iyo cashiradii ay ka baratay Iiraan marxaladdaas hore ayaa noqotay aas-aaska qorshaynta mustaqbalka. Wakhti yar gudaheed, Iiraan waxay bilowday in ay ballaadhiso dhismaha gudaha godadka, kuna darto heerar iyo qaybo cusub. Si aan u fahanno fikradda ka dambeeya adduunkan dhulka hoostiisa, waa inaan marka hore eegnaa juqraafi ahaan Iiraan. Waa dal ay ku hareeraysan yihiin buuro, lamadegaan iyo dhul adag, kuwaasoo ah qaybo muhiim ah oo ka mid ah difaaceeda. Qaar badan oo ka mid ah dhulka Iiraan waa dhul kulul, boodh badan oo qalalan. Sidaa darteed, in nidaamyo ciidan lagu hayo bannaanka muddo dheer waa mid adag. Taasi waa sababta ay horeyba u timid fikradda ah in nidaamyada muhiimka ah lagu hayo dhulka hoostiisa, taasoo noqotay mid ammaan badan, waxtar leh, kana cimri dheer. Xogaha qaar waxay muujinayaan in waxtarka ugu muhiimsan ee magaalooyinka dhulka hoostiisa ku yaalla ay yihiin qaab dhismoodkoodu mid lakabyo badan leh. Ma aha hal ama laba lakab oo keliya, balse waa nidaam si xeel dheer loo qorsheeyey, kana kooban heerar kala duwan. Qaab dhismeedkan adag ayaa oggolaanaya in haddii qayb ka mid ah nidaamka ay waxyeello soo gaarto, qaybta kale ay shaqada sii wado. Xogtan waxaa faafisay Iiraan lafteeda, ma aha mala-awaal iyo sheeko samaysan. Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay dunida ugu muujisay xarumaheeda dhulka hoostiisa. Ha moogaanin bogga aan Facebook ku leenahay, linkiga hoose ayaan kugu reebay, follow dheh si aad ula socoto dhacdooyinkii dunida ugu dambeeyey kuwa tegeyba. Haddaba, maxaa Iiraan ku qasbay inay dhisto magaalooyin sidan oo kale ah? Sababtu ma aha hal ama laba ujeeddo oo keliya, balse waa tobannaan sano oo xiisad goboleed ah iyo caqabado amni, kuwaasoo si adag u sii adkeeyey fikraddan. Iiraan waxay garatay in xarumo furan, hangarro waaweyn ama saldhigyo dhulka hoostiisa ku yaalla ay yihiin kuwa ugu horreeya ee halis gelaya marka uu dhaco weerar lama filaana. Haddii qaybta ugu muhiimsan ee difaaca la waxyeelayo bilowga dagaalka, waxay si toosa u saameyn kartaa miisaanka istiraatiijiyadeed ee dalka oo dhan. Sababtaas awgeed, tan iyo 1980-yadii ilaa maanta, Iiraan waxay si tartiib tartiiba u bilowday in kaabayaasheeda milatari u wareejiso dhulka hoostiisa. Arrintani ma aha mid iska fudud, waa mid istiraatiiji ah oo muhiima. Dunida casriga ah, dhismooyinka dhulka hoostiisa ee aadka u waaweyn, iskuna xiran, kana kooban nidaamyo adag, waxaa inta badan leh dalal aad u tiro yar. Dalalkaasi waa kuwa ugu awoodda badan caalamka. Waa dhif iyo naadir in la arko shabakad milatari oo heerkan gaarsiisan dunida casriga ah sida Iiraan.